Jawiga waa uu ka duwan yahay sidii uu ahaa saacada ka hor. Dagaal 28 saac ka badan qaatay ayaana lasoo sheegaya in hadda gebi ahaanba lagu kala baxay. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo weliba hogaanka Ahlu Sunna oo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, Cabdirasaaq Ashcari iyo wasiirkii amniga Galmudug garabka Ahlu Sunna Saadiq Sheekh Yuusuf ayaana la sheegay in dhammaantood amnigooda ay la wareegeen dowladda iskuna dhiibeen. Sheekh Maxamed Shaakir oo warbaahinta la hadlay maanta gelinkii hore ayaa waxa uu sheegay in amniga guud magaaladaas iyo hubkoodiiba ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Waxa uu Sheekh Shaakir sheegay in dowladda ay kaga fadhiyaan isku haynta shacabka iyo weliba deegaanka oo ay xasiloonida ka shaqeeyaan. Waxa uu soo hadal qaaday inay u tanaasuleen shacabka, islamarkaana dhanka kale sheegay inaysan raalli ka noqonaynin in lagu awood sheegto oo Shabaabkii ay la dagaalamayeen mar kale aan deegaanka lagu farxad gelin. Waxa uu mar uu ka hadlay dagaalkii dhacay sheegay Sheekh Shaakir inaysan raalli ka ahayn in carqalad iyo shacabka in lagu sii kor dagaalamo, waxaanuu yidhi:
In aan go'aansanay in aan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. Taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay, aan u tanaasulnay shacabkeenna. Mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, ayada ayaan u dhiibnay. Kabacdina waxa weeye ayadaa waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida, ayadaa laga rabaa. Dadka mas-uuliyiinta oo jooga oo mashaa'ikhda ah, culimaa-udiinka uu mas-uul ka yahay oo ilaalinahayo wixii ay u baahdaan, oo maalanba xagga ama amniga ha noqoto ama xagga maalanba ha noqoto ee fulinta ay fulinahayaan waxay dadka u fuli jireenoo wacyigelin ha noqoto iyo darsi akrin iyo tawciye iyo wax walba, in ay arrinkaasi ay noqoto aysan u balaloobin hadda kadib Shabaab, maadaama aad ay ula dagaalameen.
Dhinaca kale, dhabarjebintan ku timid Sheekh Shaakir iyo weliba hogaanka Ahlu Sunna ayaa lagu micneeyey mid hadalka lagu qasbay, taasoo ugu dambeyntii sabab ka dhigtay in dowladda federaalka ay la wareegaan amniga guud ee magaalada. Genaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee xoogga dalka oo hore uga mid ahaa Ahlu Sunna hogaankeeda, ayaana ay hubkooda iyo weliba amnigoodaba ay isku dhiibeen, iyagoo sheegay in magangelyo amni hadda ay dareemayaan. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb iyo sida xisbiga Wadajir ahaan ay u arkaan. Waxa uu eedeyn dusha kaga tuuray dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in hubkii loogu talagalay Al-Shabaab in dagaalka lala galo ay dowladda u daabushay maalintii Jimcaha ahayd shalay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan ila xog ogaala ay ii xaqiijiyeen in shalay galab dowladda federaalka ay Dhuusamareeb ka dejisay hubkii ciidanka Gaashaan ay lahaayeen ee loogu talagalay Al-Shabaab in looga saaro huteelada ay qabsadaan. Waa hub derbiyada duleeliya, looguna talagalay in meeshii lagu rido aanay suntiisa cidna ku noolaanin, wuxuuna gubayaa qofkii uu gaaro ama uu ku agdhaco. Hubkaas iyo wiilashii ciidanka Gaashaan ee loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab amarkiisa waxaa si wada jira u go-aamiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda, waxaana taas ay tahay in loo baahan yahay dabagal iyo baaritaano dheeraada in lagu sameeyo dowladda federaalka ah iyo weliba dadkii ka hor jeeday ee Ahlu Sunna. Waxay ku faraxsan yihiin xasuuqa loo geystay dhalinyaradii sanadaha badan deegaanka ka hortaagnaa Al-Shabaab iyo weliba xaqiraada lagula kacay hogaankii Ahlu Sunna. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu yidhi: Hogaanka Ahlu Sunna maalintii ay tabarta hayeen way tala diideen, waxayse su-aashu tahay inta kale ee weli tabarta haysa ma haleeli doonaan talo ay xasuuq iyo xaqiraada kusoo fool leh isaga badbaadiyaan? Waana ay dhacday oo waxa ay hogaanka Ahlu Sunna iska bari yeeleen in dhibaato kale shacabka loo horseedo, iyagoona dowladda federaalka isku dhiibay. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo deegaan doorashadiisa ay tahay gobolka Galgaduud, dowladda federaalkana golaheeda shacabka ka mida, ayaa war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Dhuusamareeb iyo weliba sida uu ugu baaqayo dhinacyada dagaalamaya in ay xorgufta iyo weliba dagaalka u joojiyaan. Waxa uu ka mid yahay xildhibaan Mahad Salaad xubnaha dowladda federaalka sida weyn u dhaliila culimada. Waxaan leenahay dadkiina iyo deegaankiina ayaad usoo shaqayseen, wixii aad saxdeenna abaal ayaa laydinkaga hayaa, Ilaahay agtiisa ajar ayaad uga helaysaan insha Allah ee sabra. Waxaana la gaari doonaa maalin laydinka garaabi doono oo In aad dad badan ka saxnaydeen. Waxaan mar labaad ku celinayaa in dadka reer Galmudug loogu turo colaada laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, dadka walaalaha ahna aan la kala dhex dhigin fidno qabiil iyo weliba mahadhooyin aan la mahadin. Dhibaato laga baaqsan karay ayay ahayd in dhiigga dhallinyaradeenna sidaas bahalnimada ah loo daadiyo. Nasiib darro waxay tahay dad ayaa u arkay in ay magac iyo mansab ku gaarayaan daadinta dhiigga walaalahood, waxayna aamineen beenta iyo weliba ballanqaadyada aan jirin ee Nabad iyo Nolol, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad oo weerar afkaa ku qaaday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, warbaahinta Xogta Wararka ayaad la socotaan. Guluf dagaal ayaa lasoo sheegayaa in ay ku dhawaaqeen Ahlu Sunna ka soke iyo dagaalka Dhuusamareeb maamulka Jubbaland. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed Baraale, ayaa war uu soo dhigay warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu sheegay in aysan dowladda raalli kaga noqonaynin duulaanka ay ku tahay gobolka Gedo, isagoona sheegay inay iclaamiyeen dagaal ay la gelayaan cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay deegaanka. Waxa ay Jubbaland hadda ka fakeraysaa ka hor inta aysan dowladda dagaalka kusoo qaadin in ay kaga horumaraan, taas oo macnaheeda dadka qaar ay ku sheegeen in difaaci ay ku jireen ay hadda Jubbaland ka baxayso. Dowladda federaalka ayaa ciidamo fara badan dhowr mar diyaarada ku geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana ciidankaas la rabaa inay qabtaan magaalada Bu'aale ee caasimada gobolka Jubbada Dhexe, tiyo ay Puntland ay sidoo kale iyadana difaac kaga gelayso dowladda ciidanka lagu tababaray dalka Eritrea ee Gaalkacyo ku wajahan sida la sheegay. Haddii Galmudug iyo Ahlu Sunna awoodeedii lagu kala baxay, markan dowladdu waxay u jihaysanaysaa, sida dadka qaar ay sheegayaan, deegaanada Jubbaland oo Axmed Madoobe in la majaxaabiyo ay rabto. Laakiin ciidamo awood badan ayuu haystaa Axmed Madoobe, sida dadka ay sheegeen, oo dowladdu muddo ayay ku qaadan kartaa in ay soo afjarto. Inkastoo wax weliba ay isbedeli karaan, wadahadal lagu dhammayn karo, haddana ma cadda sida ay xaaladda noqon doonto. Waxaad daawanaysaan Xogta Wararka. Qodobka dibadda ayaa nagu soo maqan goordhow hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Daawadayaal, aanse ka horumariyo. Saacado ka hor, taliska howlgalka Maraykanka ee Africa u qaabilsan Africom ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose ay duqeyn ka fuliyeen. Warbixinta la helay waxay sheegaysaa in lagu weeraray deegaankaas saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoona warar dheeraada ay soo baxayaan iminka. Goor sii horreysay oo galabnimadii Jimcaha ahayd, 28-ka bisha Febraayo 2020-kana ku aadan, waxaa la sheegay in ciidamada dowladda komandoosteeda iyo weliba kuwa Maraykanka isbahaysanaya ay beegsadeen duqeyn cirkana ay ka fuliyeen meel ku dhow magaalada Kunyo Barrow, ayaa lagu yidhi qoraal xalay kasoo baxay taliska Africom. Warbixinta howlgalka Africom iyo dowladda Soomaaliya wadajirka howlgalkaas ay u fuliyeen waxaa la sheegay in lagu xaqiijiyey laba xubnood oo ka tirsan Shabaabka in la dilay, gaari ay wateenna la burburiyey oo gantaalla ay ku dhaceen. Howlgallada qorshaysan ee ciidanka dowladda iyo kuwa Maraykanka kumaandoostooda wada fuliyaan waxa ay iska ilaaliyaan, baa la yidhi, sidii looga hortegi lahaa khasaaro gaara shacabka, haddii ay jiraanna baaritaano ku sameeyaan, maadaama iyaga dagaalkooda uu yahay mid ku wajahan dhinaca Al-Shabaab. Waxay Africom sheegeen inay xaqiijiyeen weerarkii shalay Jimcihii dhacay in wax khasaaraha uusan kasoo gaarin dadka shacabka ah, haddii ay noqon lahayd dhimasho iyo dhaawaca. Qeybaha dambe ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobka dibadda intaanu aadin waxaan ka horumarinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cagta saartay, sida la sheegay, guulo waaweyn, iyadoona Nabad iyo Nolol ay hadda haysato fursad kale oo ay caalamka taageero uga helayso. Waxaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu ku ammaanay dowladda sida ay tallaabooyinka wanaagsan u qaaday, iyadoo uu sheegay in xubnaha beesha caalamka ay il gaar ahaaneed ku hayaan dowladda iyo weliba sida ay dib u dhiska iyo jaangoynta deen cafinta iyo barnaamijyada looga baahnaa ay u martay. Madaxa hay-adda lacagta adduunka ee IMF ta, Kristalina Georgieva, waxa ay kulan kula yeelatay magaalada Washington saacado ka hor wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wuxuuna Master Beyle ammaanay doorka muuqday iyo weliba dadaalka ay ku bixisay Mrs Georgieva deendhaafka loo sameynayo Soomaaliya. Nabad iyo Nolol ayaana taageeradii ugu badnayd bilihii u dambeeyey heshay, taasi oo shacabka Soomaaliyeed dowladnimada ay garabtaag muuqda hadda u sameynayaan.
Iyadoona ay u badan tahay in Madaxweyne Farmaajo mar kale salaanka xukunka uu kusoo laaban karo. Dhinaca kale, khudbaddii uu dhowaan jeediyey Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa musbaar sumaysan oo kale lagu tilmaamay inay ahayd. Waxaa aada u murjiyey oo soo toosiyey dadka qaarkood, sida ay dadka siyaasadda u dhondoloola sheegaan, in beesha Mudulood weli hurdadii aysan kasoo toosin. Cali Mahdi oo ku noqday musbaar sumaysan, muuqaalkiisu waxa weyn ayuu ka bedelay wadciga maanta ka jira dalka, ayaa la yidhi, iyo dharbaaxadii uu miiska uu khudbad jeedinta ka sameynayay ku garaacay una hanjabay markaas dowladda iyo madaxda dalka xukunta, oo uu ku yidhi xilligaasina, waa maalintii Axadda isbuucii hore, "Wax aysan raalli ka ahayn Mudulood dalkan kama dhici karaan. Hala ogaado cilmiyan inaan ummadi weligeed guulaysan haddii aysan saciim hogaamiye oo la wada ogyahay lahayn, warkiisa la maqlaayo. Waxaa iga tala ah in aan raadsano hogaamiye geesiya, Ilaahayna uu ku hogaamiyo horumarka dalka iyo dadkiisa," ayuu yidhi siyaasiga Axmed Calasow. Wuxuu sheegay in madaxweynayaashii Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo weliba Cali Mahdi oo beesha Mudulood dhammaantooda ay hadda yihiin kuwo bahdil kala kulmaya Madaxweyne Farmaajo oo xukunka dalka hadda hogaamiye. Qodobka dibadda, halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa warbaahinta Xogta Wararka. Markana qodobka dibadda, aktarka caanka ah ee la yidhaahdo Jackie Chan ayaa ku dhawaaqay warar soo baxay saacadihii lasoo dhaafay inay been abuur tahay, islamarkaana uu sheegay in aanay waxba ka jirin wararka laysla dhex marayo oo ah inuu qaaday xanuunka coronaviruska. Waxa uu sheegay in dadka qaarkood ay si kale warkiisa u fahmeen, laakiin ay runta tahay inuu ka badqabo caabuqaasi. Jackie Chan ayaana waxa uu ka mid yahay dadka dunida laga yaqaano, islamarkaana filimaanta ajantiga loo yaqaano caanka ku ah, iyadoo Jackie Chan oo hadda waayeel noqday, da-diisuna ay sii cagcagaynayso, 65 sano jir, uu u dhashay dalka Shiinaha, weliba wuxuu ka soo jeedaa ismaamulka Hong Kong. Ninkan ayaana Victoria ku dhashay 7dii Abril 1954-kii. Filimaanta caanka ah ee taekwondo-ga